إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، الحمد لله ثم الحمد لله. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa bilihii ee ku magacaabnaa al ashhur alxurum. Sanadku wuxuu ka koobmaa 12 bilood, minhaa arbacatun xurumun buu Rabbi yidhi. 12-ka bilood waxaa ka mid ah afar bilood si gaara loo xurmeeyey. Macnaha xurmadoodii wanaagga lagu dhex sameeyo laablaab buu noqon, xumaanta lagu sameeyena waa muqallada, dunuubta lagu dhex galo, xitaa dilka ka dhaca ee bilaha ashhurul xurumka wuxuu kaga duwan yahay ee bilihii kale. Waxa waye hadday mag noqoto iyo hadday ciqaab noqotaba, waa bilaha ashhurul xurumka. Weli haddana bishii ugu fadliga badneed ayaan weli gudaha ugu sii jirnaa, Dulxija, oo maalmaheedii ugu hore ayuu Rabbiba ku dhaartay, walfajri, waanu soo marnay khudbooyinkaanu kaga hadalnay. Sidoo kale uu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalmaha 10-ka ah waa afdal ayaami addunya cala alitlaaq, afdal ayaami addunya, maalmaha adduunyada ay soo maraan oo dhan maalmaha ugu fadliga badan weeyaan. Maalmaha ayaanu soo marnay, xajkii baa la tagay, dadkii Ilaah u qoray inay halka ay tagaan ee nasiibkaa u yeeshay, dadkaa xajkii baa u dhammaaday, howlihii xajka dadkii ugu horeeyey baa weli soo galay. Ile maalmihii xajka waa maalinta 10aad iyo 3 maalmood ay ka dambaysaba haddii la badiyo. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Maalinta ciidda waa maalinta 10aad, xajul akbar ba loo yaqaan. Maalmaha xigana waa maalmihii ayaamu tashriiq ah, ayaama Mina. Haddaad badiso 3 maalmood, haddii kale laba beriba kugu filan, oo marka tawaaful widaac aad soo samayso, qof weliba halkuu ka yimid uu dib ugu soo laabto. Marka dadka Ilaah wuxuu nasiib ugu siiyey sida waxa weye xajka dadkii gutay oo halkaa tagay. Innaguna sidoo kale ma aanu dayacmin, oo waxa weeye fursadda ruuxa isagaba iskaga ciyaara maahaane, waa tanna soo martay afdal ayaami dunya. Qof weliba adduunyada meeshuu ka joogo waxa weeyaan ka ka faa'iidaystay iyo ka waxa weeyaan ee dayacay 10-ka maalmood. Taa waxay ahayd marka fursooyinka oo kale markay soo maraan, insaanku waa inuu khayrka ku dadaala u badiya. Ma aha halkaa baan ku ekan, 10-ka maalmood baa ay soo maray oo dadaal baan samayn, salaadihii, muxuu ahaa, soonkii, cibaadooyinkii kala dudubnaa. Markay sidaa u tagaanna waxa weeyaan meeshaydii hore aan ka imid ayaan dib ugu noqon. Taana waa khasaaro, sababtoo ah waxa laysu abuurayba waa isu kicin mar weliba cibaado lagugu kiciyo. Laakiin xaqiiqda marka la eego, insaanka waxa loo abuuray bilowgiisa ilaa dhammaadkiisiiba cibaado weeyaan. Tan buu ka baxayaa, mid kale ka duwan, oo mid kale haddana, haddana mid kale, mid kale, ilaa goorma? Ilaa uu ka dhinto, wakhtigiisii laga yimaado. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Khayru khalqillaahi Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa warkaa lagu yidhi. Cibaado markay noqoto qof la siman ama la mida marka uusan jirin, sii badi baa layidhi, marnaha gaabin.
Inaad ku sii darta maahaane tan ilaa goorma? Xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa geerida ay kaaga timaado. Sababtoo ah maa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu Rabbi yidhi. Waxa laysoo abuuray inay sidaa tahayba waxaad ku garan haddana cibaado weliba markaad gasho ta ka dambaysa. Haddana Ramadaankii baanu ku jirnay, waanu soo aragnay fadliga lagaga hadlay bisha Ramadaan. Haddana tobankeedii dambe haba sheeginba, fiiha laylata qadrin khayrun min alfi shahri uu Rabbi ku tilmaamay. Haddii laga yimid 6 Shawaal soom baa lagu yidhi. Haddii laga yimid waa bishii waxaa bilaabatay oo Dulqacda min ashhuri lxurum bay ka mid tahay. Haddii laga gudbay afdal ayaami dunya. Haddana marka laga gudbo sanadka cusub ee bisha Muxaram, afdal waa kan Rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, soon la soomo bacda Ramadaan waxaa ugu fadli badan waxa weeye in la soomo shahrullaahi almuxaram. Waa bisha soo socotata markaanu ka gudubno, waana sanadka ugu horeeyo Islaamka bishiisii ee hijriga ee waxa weye ee sida loo waxa weye u qoran tahay waa Muxaram. Weli waxaa ku jiro Taasuuca iyo Caashuura in laga soomo, bil la soomo bacda Ramadaan, shahrullaahi almuxaram baa u fadli badan buu Rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Intuba waa isu tirtirsiin cibaadatanba markaad ka gudubto ta samay. Waxa weeye salaada cishaa markaad dukato ee bacdiya duko, salaatuleyl duko, ee fajri ee muxuu ahaa witriga duko, rakacat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha ka tagin, fajrka ee duko. Markaad dukato halkaad ku dukatay oo fadhiiso ilaa waxa weeyaan qoraxdu ay ka soo baxdo, salaata alishraaq oo salaata alduxaa aad duko, fa ka'annamaa waxa weeye xaj iyo cumro taaman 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 ruux yeeshay buu noqon. Masaajidka soo galo duhurka marka la aadaamo, afar rakacdo ama ugu yaraan laba rakacdo qabliya duko, ee duhurka duko, bacdiyad weligaagii Allahaagiiba. Waa howsha lanoo abuuray weeye ruuxa inuu ku jiro. Marka ruux weliba munaasabaadka oo kale markay soo maraan ee waxaa ruuxa laga doonayo waa inuu naftiisi xisaabiya bacda muruuri hadihi alayaam almubaaraka. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa caaqilka waa qofma? Alkayis, caaqilku waa qofma? Waa midka adduunyada ku fara dhuwa miya? Caaqilku waa qofma? Man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Caaqilku waa kan naftiisii xisaabiya, maxaad qabatay, maxaa gabood fala kaa yimid ee maxaad gaabisay. Wa camila limaa bacda almowt, howl halkaabay jirtaa. Markaad dhimato qabriga lagu geeyo, halkaabay shaqadu ka bilaaban. Halka waxaa loogu shaqaysaa addunyaa masraca lilaakhira weeyaan, halka ayaa laga beertaa. Waxaad maanta aad beerato kaa mirihiisi baad guran beri. Qodxaan haddaad beerato qodxaan baad guran, ee geed wanaagsan markaad beeratana geedka wanaagsan mirihiisi baad guran. Waa marka waxa caaqilku man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowti, waxa geeri ka dambeeya maanta uu shaqayso. Caaqilku waa kaabuu Rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Caajiskuna waa qofma? Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha, waa ka waxa weeye naftiisi raaciya hawadeedii, waxay naftu jeceshahay waa lagu naar mutaa. Qofka hawada nafta ka reebana fa ina aljannata hiya alma'wa, qofka ra'siyana isaguna jaxiimuu tagaya sida Qur-aanku Rabbi noogu sheegay. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamannaa cala Allahi alamaaniy. Ta ugu daran weeyaan, u fiirso, waa khasaarata u dambaysa. Hawadiisii wax alla waxay jeceshahay buu raacaya, uu samaynaya, haddana alamaani yadadiil buu Ilaah ka damcaya. Macnaheedi waa maxay? So Allahu ghafuuru raxiim ma aha buu ishordhigaya. Xumaan buu ku jiraa, salaadihiisii waa gelebgeleb, cibaadooyinkiisi xumaan badan buu ku jiraa. Markaabuu wuxuu ishordhigayaa Allahu ghafuuru raxiim. Xaqiiqa weeyaan, nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim, iyadoo taa jirto, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim buu Rabbi yidhi. Cadaabkaygiina mid sahlan ma aha. Guruur ha kadsoomin baa lagu leey inaad tirahdo Rabbi waa ghafuururaxiim, haddana waa shadiidulciqaabi. Iyadoo taa jirta ayuu Rabbi haddana shadiidulciqaab yahay liman casaahu wa khaalafa amrahu, cadaabkiisu waa mid daran. Marka alcaajiz man atbaca nafsahu hawaah wa tamannaa cala Allaahi alamaaniy. Wuxuu leey may yaa ku gaaray wakhtigu weli weeyaan, waan toobad keeni doonaa, haddeer waan iska adeegan. Waa quruur shaydaani, shaydaanku meelaha dadka uu ku lugooyo. Salaada jumcadaanu toos u tukan doono, aan guryaheeni waxa weeye salaamaanu ku tagi doono, xaqiiqa ma aha, waa shay Rabbi og yahay oo hayba. Dad baa jimcada haddana inta laga tukanayo dunidana la nooloo jumcana tukanaynin.
Naga hawa badan la arko, wax badan ay kaga fikiraan, borogaraamo badan u degan yahay, laakiin ajal baa lagu socon. Ajal, fadhigaagii baad ku dhiman kartaa, jiifkaagii baad ku dhifan, socodkaagii baad ku dhiman, waqti weeyaan. Laa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waqtigaagii baad ku tegaysaa. Marka caajisku waa kee? Man atbaca nafsahu hawaah watamanaa cala Allahi alamaaniy, Allahu ghafuuru raxiim, wasaatuubu leh, sawfa atuub, waan toobad keeni doonaa. Haddana iska adeega, laakiin waqti 30 jir, 40 jir baan ahay, 70-ka Allahna gaarsiiyo. Marka ayaa masaajidada u badan doonaa. Cumar radia allaahu canhu wuxuu odhan jiray: wardadow xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wardadow naftiini xisaabiya intaan la idin xisaabin. War naftiini xisaabiya ayuu odhan jiray Cumar radia allaahu canhu, intaan markaa la idin xisaabin. Alxasan Albasri raximahu allahu tacaala wuxuu odhan jiray, taabiciinta raggii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa: laysa aliimaanu bialtamani walaa bialtaxalli. Iimaanku ma aha wax la tamaniyo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi, waa ka Rabbi yidhi. Muslim baan ahay bes, intaasaa igu filan ma aha. Yahuudi baan ahay, ilmo nebi baanu nahay, nebiyaal baanu ku abtirsanaamay. Annasaara baanu nahay, sidoo kale nebiyaal baanu ku abtirsanaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaabi. Ku talagala, man yacmal suu'an yujza bihi, ruuxa xumo sameeya in laga abaalmarin doono. Kufaanid markaa qiimo ma laha, reer aad ku faanto waxa weeyaan ama waxa weeyaan waxa tahay baad ku faanto. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Camalkaagii hadduu dib kuu dhigo, nasabku kuma hormarin karo. Reer hebel baanu nahay iyo kuma hormari kartid. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Mise muslim baan ahay afka laga sheegto, mise yahuud baan ahay sida yahuuddu ay ku faanto yahuudnimadoodii, ama nasaar baan ahay, intuba wax ku ool ma aha. Ha ku talagala ruux weliba, man yacmal suu'an yujza bihi, buu Rabbi yidhi. Qofkuu doonaba ha noqdo, ruuxa xumaan sameeya waa laga abaalmarin, ka wanaagga sameeyana waa la mid, isaguna awaalkii buu heli doonaa. Markaa buu Alxasan Albasri wuxuu yidhi: iimaanku waa maa waqara fi sadri, waa shay laabta waxa weeyaan ku xasila, haddana wasadaqahu alcamalu. Mu'min baan ahay may, laakiin camal lama haya may. Camalkaagii waa inuu ka run sheegaa iimaankaagii. Camalkaagii ayaa markaa soo saaraya iimaankaagii, ee ila waa acmaal alquluub, lama garan karo, waxa lagu garto waa camalkaagi. Camalkaagii hadduu qalloocan yahay, iimaankaa doontaba sheego. Marka Abuu Xasan Albasri wuxuu yidhi: wa ina aqwaaman, wuxuu yidhi, wa ina qawman, dad, kharajuu min addunyaa walaa camal. Wuxuu yidhi dadba intay adduunyadu ay ka baxeen iyagoo camalna lahayn, camal la'aan bay adduunyadu ay kaga baxeen. Markaabay waxay odhan jireen markay adduunyadu ay joogeen: naxnu nuxsinu danna billaah, war malahan Ilaah u wanaajinaynaa, soo muslimiin ma nihi? Alxamdu lilah. Soo Rabbi ghafuuru raxiim maa? Alxamdu lilah. Jannaanu tegaynaa, iyagoon camalkana wanaajin. Wa kadabuu. Marka ayuu Xasan Albasri wuxuu yidhi dadka dad run sheegay ma aha, waa dad been sheegay, warkoodii waa been. Low axsanu danna la axsanu alcamal. Dadba waxay ku candacoodaan wuxuu sheeganaya ma qalbigaygii baad garan? Qalbigaagii hadduu hagaagsanaan lahaa oo xaqiiqdu iyo dhabku, camalkaagii baa hagaagi lahaa. Low axsanuu addanna billaah, hadduu warkaa run ahaan lahaa, buu Xasan Albasri yidhi, malahoodii hadduu ahaan lahaa mid wanaagsan, la axsanuu alcamal, camalkoodii baa wanaagsanaan lahaa. Waa laba isdiiday. Qalbigaygii baa wanaagsan, haddana camal xun baad ku dhex jirtaa. Ma qalbigaad garan? Wax weliba waa qalbiga. Markaad ku andacoto waxa weeye ficilkaagii iyo waxa weye afcaashaadu ay foolxumaato, waxa weye adaa isbeeniyey. Hadduu qalbigaagii wanaagsanaan lahaa, camalkaagii baa laga garan lahaa, ee camalkaagii baa wanaagsanaan lahaa. Marka tan la doonayo waxa weeyaan, wakhtigu aad buu u yaryahay cimriga bani aadamka sidiisiba. Ruuxa fursooyinka iyo wakhtigiisoo dhanba ila waa wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Rabbi baa nagu amrayoo mar weliba inaannu isxasuusino oo waaniyo waanadu waxay wax u qaban waxa weeye ruuxa mu'minka, gaar ahaan acmaashoo dhan oo wanaagsan in lagu dadaalo, haddana khaas ahaan salaadaha, sababtoo ah ruuxa hadday salaadiisu hagaagto, acmaashoo dhan baa wada hagaagaya.
Laakiin hadday salaadu hallaabdo, acmaashiisoo dhan wax la aqbalayaan jirin. Laa soon walaa zako walaa xaj walaa cumro walaa camal walaa camal laga aqbalayaan jirin. Hadday salaadu hagaagto, 100% ruuxa laga helo, acmaashoo dhan baa hagaagaya, waa furihii dhammaa wayaan. Hadday salaadu hallaabdana wax ku hagaagayaan jirin. Guud ahaan salaadoo dhan in la ilaaliyo, gaar ahaana waxa weeyaan salaada fajirka. Salaada fajirka in badan baa naga dayacan, naga mida. Weli waxa markaad sahalsato sahalsato, caadi aad ka dhigato in fajriba loo soo toosin oo loo soo kicin, shaqada markaad rabta inaad tagdo salaadaadiibay ka bilaabato, ama salaada duhur markaad masaajidka aad timaadaba fajirkaaga halka sunna aad kaga dukan laheed oo qallihii lagaa rabay dib u soo guddo, caada aad ka dhigato. Inta ciqaabyo, shan ciqaab keli baanu ka soo qaadanaynaa khudbada inta dhammaystirkeedii, sidaanu isu xasuusinoo dhibaatadu ay leedahay. Waxaan filayaa insha Allah ruux waliba muslima warkaan war nebi weeye ama waa war Rabbi ee dhagaystay in salaad dambe ayaan ka dayicmay ila almamaad, ilaa uu ka dhinto. Sababto warka aanu ka hadlayno war jeebka nagama aha, hebel baa yidhi ma aha, waa qowlullaahi wa qowlu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa salaada fajirka ay ka dayacmato ee fajriba u soo toosin oo u soo kicin, waxyaalaha ee waxa weeye lagu muto, lagu yeesho ciqaab shan ah. Shanta ciqaaba si dulmara aan u dulmaraynaa insha Allah. Ciqaabka ugu horeeya ruuxan salaada fajirka aan u soo kicin oon tukan, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay shaydaan baa dhegtiisa ku kaadiya. Shayddaanku markuu kugu kaadiyo salaatuleylkii iyo ilaa fajirkii baad isla seexatay, maxaa ciqaaba ka dhalan karo? Addaliil marka maxaa u daliila warkaa ee qofka salaada fajir ka seexda shaydaan baa dhegtiisii ku kaadiya? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiis maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim, min asaxi alkutub bacda kitaabi illaahi jala wacala. Axaadiis ay wariyaan Bukhaari iyo Muslim, saxiixoodii buu ku wada sugan yahay xadiiska, fii saxiixi Albukhaari wa saxiixi Muslim, min xadiidi Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allaahu canhu. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi, nebiga agtiisii sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu xusay qof intuu iska seexday habeenkuu dhan buu jiifaa ilaa waagaa ku baryey. Ninka ayaa la sheegay, nin xaalkiisii oo sidaa abal ka waran baa layidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaa waa qof daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi wa fii udunihi, intuba waa qof shaydaan uu ku kaadiyey ee labadiisii dhegood ama waxa weeyaanoo dhegtiisii. Marka maa macnaa baala shaytaanu fii udunihi? Waa maxay shaydaan baa dhegta ugu kaadiya? Macnuhu waxa weeyaan sakhira minhu wastahza'a bihi, qaar baa ku fasiray shaydaan baa kaa ku jeesjeesa ee ku ciyaara. Qaarkoodii waxay yidhaahdeen ay baala fii udunihi cala alxaqiiqa weeyaan, waa si dhab ah, ay jacala udunahu makaanan liqadaa'i xaajati, halkuu xaajadiisa uu ku gudan lahaa buu shayddaanku ka yeelan meeluu ku kaadiyo ayay markaa meeshu ay noqon. Qaarkoodii waxay yidhaahdeen ay asama, wuxuu noqonayaa mid dhigala, wuxuu ka dhiga la'aanayaa can samaaci alkhayri, khayrkaba inuu dhegaysto. Sababta waxaa cajab badano, cajab badano, xanuun badana adoo aayadaha Qur-aanka dhegaysanaya, axaadiista warka nebiga dhegaysanaya, haddana ayan ku saamayn. Waxaad arkaysaa buu markaa yidhi fataraahu yasmacu dikra falaa yatafakkar, waa ciqaab. Waxaad arkaysaa ruuxii aayadihii buu dhegaysanaya, axaadiistii buu dhegaysanaya, haddana wax ka soo qaad ma laha. Ciqaabka waxaa dhaliya fataraahu, waxaad arkaysaa haddana wayasmacu almawaacida falaa yatacid, wacdiga iyo waanaduu dhegaysanaya waxba ku qaadan maayo, waxba ku qaadan maayo. Wayasmacu alqur'aana falaa yakhshac, qur-aankii buu dhegaysanaya, khushuuc ma laha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa buu Rabbi yidhi. Oma quluubtiibaa qufulan? Xaqiiqdu waa sida haddaan qur-aanka wax lagu qaadan, quluubtiibaa qufulan. Waxa keenaya qalbigu inuu qufulnaadana waa dunuubta noocan oo kale ah, fajirkoo laga seexdo ayaa keenaya. Fa tubica calaa quluubihim, waa ka Rabbi yidhi, quluubtoodii baa la daboolay. Ruuxa hadduu halkaa gaaro khayr dambena geli mayso, sharta ku jirtana mid ku qufulan bay noqon, ka bixi mayso. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kadaa baa layidhi, dadka ha isu daalin. Sababku waa maxay? Qalbigoodii baa daxalaystay oo qalbigiibaa miridhay.
Inuu qalbiga mirira maxaa keenay? Maa kaanuu yagsibuun, salaad la'aanta, waxyaaluhu iyagu ay kasbanaya, dunuubta ka gal, kasii dabagey, kasii dabagey, qalbi madownaan, qaswat alqalbi baa laga qaadaa ruuxa inuusan aayadaha iyo axaadiisaba waxa weeyaan u dibcin. Waxaa ka mid a ciqaabyada lagu muto salaadaha la dayaco, gaar ahaan salaada fajirka. Midka aan salaada fajirka aan dukan waxaa la saaraa baa la yidhi alkasal, wax la yidhaahdo wahsi, cagajiid, culays baa la dul saaraa tiwaala yoomi, maalintiisoo dhan wahsi, cagajiid buu ku jiraya, aan waxba u hagaagin. Wuxuu dareemayaa diiqun fii sadrihi, cidhiidhi buu xabadka ka dareema. Itmi'naan baa la doonaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Laa yadri maa sababuhu, uusan garanayn halka laga hayo. War culayska ay hayo waa maxay? Sababkiisu waa maxay? Maxaa u daliila? Addaliilu maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu noo sheegay shaydaanku wuxuu gunudayaa calaa qaafiyati ra'si axadikum, halka markuu ruuxa seexdo, idaa huwa naama, habeenka markuu inuu hurdo tago, shaydaan ba intuu u yimaado saddex gunud buu ku dhufan. Wuxuu leeyahay: leylun tawiilun farqud, habeenkuma dhowa, iska seexo, iska seexo. Hadduu nafta ka tambadiyo soo kaco ee waxa fadakara Allaha, rabbina uu xuso, adkaara noomta lagaga soo kacona aqriyo, inxallad cuqda buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, hal guntiimaa furmay. Fa idaa tawada'a inxallad cuqda, markuu weyse qaatana guntiinkii labaad baa furmay. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, inxallad, kii saddexaad baa markaa furmay. Alcuqad athalaat, saddexdoodii baa wada furmay. Muxuu markaan ruuxa uu noqonaya? Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, mid waxa weeye nashiid ahoo oo waxa weeye qalbi wanaagsan buu ku soo kacaya. Wa ilaa siduu u seexday oo waaga ku barya salaad la'aan, asbaxa khabiitha nafsi, kaslaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noqonayaa khabiitha nafsi, mid naftiisu ay xun tahay oo kaslaana, cagajiiday. Waa sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaan buu la mid noqon. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, isagoo wahsanayo, hamaamsanayo, cagajiiday, raaxada salaada iyo macaankeediiba dareemi may. Arixnaa biha yaa Bilaal, wa jucilat quratu caynii fi salaati buu rasuulku yidhi. Ilqaboobsiga iyo raaxadaydii salaada la dhex yeelayo, raaxo ka badan ruux kastoo mu'min baana dareemay. Kanna waxa weye mar uma salaadama iga dhacdo, mar uma la rido, mar uma iga dhammaato. Ruux sidaa u dukanaya mar uma iga dhammaato. Ciqaabka saddexaad ee lagu dhufto ee ruuxa waxa weeyaan salaada fajirka ka seexda, gaar ahaan salaadoo dhan waa la mid, haddana uguma sii jirtaba salaada fajirka, kasru ra'si fi lqabri baa laga qaada maalintuu dhinta taariku salaadka. Ruux salaad dhan ka tagay maaha, fajirku ka seexdaa keli bes, wuu tukada, laakiin fajirka in waqti lagu tukada brogaraamba uguma jiro. Ciqaabyada ka dhasha waa maxay? Madaxiisii baa la baduujin, madaxa la riiqaya, la jijibinaya mar alla markuu dhinto qabriga la geeyo. Ilaa goorma? Ilaa qiyaami saaca. Marka haddana banka qiyaama marka loo soo tago, haddana waxay kuu soo baxdaa iyo nasiibkaagii. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Samurata ibnu Jundubin radia allahu canhu. Waa xadiiskii dheeraa, laakiin maxalu shaahidka keli baanu ka soo qaadanaynaa. Alru'ya altawiil, riyadii dheereed oo rasuulku uu arkay, wa ru'ya alambiyana waxyun weeyaan oo caadi ma aha. Soobanuhu sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay dad ummadiisii ka mida la cadaabayo, qubuurtoodii baa lagu cadaabaya. Markaabuu malaa'igtii la socotay, Jibriil uu ka mid ahaa, buu wuxuu ku yidhi: man haaulaa'i almucadabiin? War kuwaan la cadaabaya, saxariirta iyo dulliga lagu hayo waa dadma? Waa dad madaxoodii baa la baduujin, dad baa dultaagan, dhagax weyn bay haystaan, madaxa la baduujin. Mar alla marka la baduujiyo sidiisii buu ku soo noqon, haddana mar kale, haddana mar kale, ila alabad, ilaa qiyaamadii weyneed laga tago. Rasuulku wuxuu yidhi: war dadka ayay ahaayeen dadka sidaa loo galayo, waa dadma? Marka ayaa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayh wasalam ana hada arajul kaana yanaamu can asalaati almaktuuba. Waa dadka ka seexan jiray oo salaada faradka, salaada faradka ma dukan jirin ma aha, laakiin wakhti kuma dukado, brogaraamkaba uguma jiro. Maalintuu dhinto, xadiiskuna waa saxiix, fii saxiixi Albukhaariyi min xadiidi Samurata ibnu Jundubin radia allahu canhu. Maalinta uu sidaa u dhinto qabriga loo geeyey unbaa ciqaabka bilaabanaya.
Ruux kastoo mu'mina, bilaahi calaykum, axaadiis ay warkaa oo kale dhegaysta, haddana waxa maxaa iga galay, maxaa iga galay, fajirkaa dib dambe aad kaga seexato, waad dareemi kartaa iimaankaaga halka uu joogo markay warka nebiga uu ka joogo. Alcuquubatu araabica, ciqaabka afaraad, salaada fajirka la dayaco laga seexdo ee waxa weeye lagu muto, alweylu waalcadaabu yowma alqiyaama. Weyl iyo cadaab, halaag iyo hoog baa lagu yeeshaa maalinta qiyaamo. Salaadu ka tagay ma aha taariku salaadku, isagu haba sheeginba. Midkan toos u tukanay isagu waxa weeye warkiisii lama hayo. Waa ruux tukada laakiin wakhti aan ku tukan. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun buu Rabbi. Cadaabka ugu daran, halaag iyo hoog yaa la geenaya kuwa tukada. Ma aha kuwaan tukanin, kuwaan tukanayo warkoodii iska duuduubo, meel iska dhig, iyagu Ilaah unbaa garanaya xaalkood. Waa kuwa tukada laakiin waqti aan ku tukan, hawshiisii iyo hurdadiisii baa la muhiimsan. Markuu nafiska u helo wuu tukanaya, goortaa buu tukanaya. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghayaa. Dad wanaagsan buu Rabbi ka hadlay, nebiye iyo saalixiin leh, laakiin yaa ka dambeeyey? Kuwo salaadaha dayaca. Markay rabaan bay tukanayaan, markay rabaana ma tukanayaan. Alcuquubatu alkhaamisa, waana ka u dambeeya khudbadaan ku diyaariyey, maa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim can Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliyi radia allaahu canhu. Ka ugu daran wayaa ka shanaad ee ruuxa salaadaha ka seexda, salaada fajirka ka seexda, ciqaabaha lagu ciqaabo waxaa ka mida qiyaamo marka la tago, waana min ashaddi alcuquubaat weeyaan, in laga hoojiyo Rabbi aragtidiisi. Dad baan loo ogoleen maalinta inay rabbigoodii arkaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa ka Rabbi yidhi. Laakiin dad baa loo ogolaanaya rabbigoodii inay waxa ay daymoodaan oo ay arkaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Kuwaana rabbigoodii baa lagaga xijaabaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wardadow, ku talagala rabbigiinni baad arki doontaan. Sidaad u aragta haada alqamar leylata albadri, 14 dayuxu markuu marayo nuurkiisii qof weliba arkaya, mugdi kuma jiro. Saad u aragtaan baad rabbigiin aad u arki doontaan. Haddaad kartaan haddeerba in laydinkaga raynin inaad salaad dukataan qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha fafcaluu. Qoraxda intayan dhicin, intayan qoraxdu soo bixin, intayan dhicin, waa salaada fajirka iyo salaada casir. Haddaad kartaan in laydinkaga adkaanay ee sameeya. Waxaa halkaa markaa laga fahmayaa salaadaha haddii laga seexdo, gaar ahaan salaada fajirka, inaan Rabbi la arki doonin, ee Rabbi hee la arki doonin. Allahuma arzuqna alru'yata wannadra ila wajhika alkariim biraxmatika ya arxam alraaximiin. Hada wasaluu wasalimuu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira waamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.